Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo marka updateyada ugu dambeeyey ama wararka ugu xiisaha badan ee aan raba inaa idiin soo daayo ayaa ah program aad u yaab badan, idinkana marka aad daawataan aad idiin xiisogelin doona. Haddaba teer iyo xalay social media arrinta qabsatay ama dagaalka Fahiime Quuje iyo beesha markaa ay sida gaarka ah usoo hadal qaadatay ee Cumar Maxamuud, iyo iyadoo si sarbeeba markaa Kabtan Ayuub usoo hadal qaadatay, sheegtayna markaas in wiil kale oo markaa isaga beeshiisa ah oo Jarmalka jooga uu soo adeegsaday, wiilkaasina caayay. Dagaalkeedu muxuu ka kacay? Fahiime Quuje arrinkan maxay ku keentay? Sababta ay markaa pagekeeda uga soo gashay liveka, arrintanna ay uga hadashay, ayadoo sheegtay in dad badan ay soo caayeen, khaasatan beeshaasna markaa aflagaadaysay, sheegtayna in markaasi gardarra a lagu soo aaday beesha Cumar Maxamuud, gabdho ka tirsan iyo rag ka tirsanna markaa ay dhahday xumaan bay dheheen. Dagaalka Fahiime Quuje muxuu ku saabsan yahay? Yaa ka dambeeyey arrintaas? Marka aan caawa rabnay inaan ka hadalno, waxaa dhacday Fahiime Quuje markaa ay soo hadashay in dhowr qof oo markaa iyada faamilkeeda ama beesha Dhulbaante ay kasoo jeeda markaa, oo iyaguna dadka inta badan social media ku jira ah, inay Fahiime Quuje usoo jawaabeen iyagoo la hadlaya, dhahayo: "Inadeeray, beesha dhan hagaaran ee jooji, xaaladana deji." Arrintan cirka ay isku sharatay. Waxaa jira sidoo kale Kayse oo ah isla markaas Fahiime Quuje inadeerka, inuu asaga laftigiisu soo caytamay, isagoo dhahay markaas: "Waxaan u hiilinayaa inadeertay Fahiime Quuje oo dagaalka lagu soo qaaday ama cayda iyo gefka loo geystay ayaan u hiilinayaa." Isaguna markaa uu dhiiqo ku galgashay. Arrintu maxay ka kacday? Maxaa dagaalkan sababay? Waxaan socda maxay tahay? Marka waa arrin aad u la yaab leh. Arrinkaas marka ay dadku dib u fiiriyaan, shaki badanna geli karo. Sababta uu shakigu ku gelayo iyo wax walba marka waan isla arkaynaa videoga. Marka koowaad ee Fahiime Quuje markaa ay hadlayso, arrintaana ay ka hadlayso, bal aan isla fiirina hal mar.
Allah Maxamed oo rasuulullah, qofku tanuu gaadhuu leeyahay. Ma inaan weligii inaan bislaanayaa moodeen? Maalin un baan qarxayaa, bug odhanaya. Weliba anigu dadka munaafiqiinta meye, aniga warkaygu wuu cad yahay. Ma waxaa rabtaan oo caqligiina ku fikaraysaan, Dhulbahantow, in marka adeerada idiin caaya, in Cabashiya Faratoon maagaya baxsanaya, weliba idin dhiigooda idiin xalaalana aa qosashaan? Marka kuwa carruurta iga dhalay aan maagaye qoriga u sito dhiigooda aan daadinaya qosashaan, marka gabadhnimadeeda la caaya inaad tirahdaan ciddan ha loo hanrado? No, anaa diiday taa, anaa diiday. Cumar Maxamuud waa tolkay, tolkayaan jecelahay, Majeerteen ugu jecelaa, laakiin way iskay nacsiiyeen. Waxayna isu kay nacsiiyeen waxaan shisheeyuhu igu odhan bay igu yidhaahdaan. Waxaad moodaa mukhbaarada inay u furan yihiin dhilo gabadha jirkeeda ka qanacsata, khamri i cabta. Haddii Cumar Maxamuud oo mukhbaarada idiin furan yihiin oo mukhbaarada naagaha lagu kireeyo idiin furan tahay, aan idinku imi, waa run, waxaan ahay dhilo. Haddii ta khamriga lagu ibi aan idinku imi, aan caddeyn haystaan aad iga iibseenna, waan ahay. Aanay ahayn haddaan taas idiin furnayn. War waad iga qaldantiina, deega xishooda. Odayaal quujala aleego, guddoomiyayaal degmooyina iisoo qoray. Dhulbahante hiil harti iyo mid Daarood meeshu ku jooga waa la yaqaan. Subax kaliya Dhulbahanta mana sheeganaya, mana aragteen? Hal subax annagoo idiin mana sheeganayna mana aragteen? Dhulka miyaanu idinka leena? Mase idinla tahay Isaaq hadduu Dhulbahanta ka adkaan lahaa, Dhulbahanta baabi'i lahaa, inaa idinku dhul haysan lahaydeen? Idinkana Habargidir baa idinka adkaan lahayd, saacadda qaadan lahaa Gaalkacayo.
Videogan hadda aan u jeedno ee koowaad waa marka ay beesha Cumar Maxamuud markaa ka hadlayso oo ay toos ugu sheegayso, ay sheegtay markaa xitaa dad odayaal ah in ay markaa iyada usoo sabteen, hadallo usoo qoreen, hadallo weliba ay iyadu markaa diidan tahay oo fadeexad ama ceeb markaa usoo jiiday. Fahiime Quuje laftigeeda markii ay beesha Cumar Maxamuud ka hadlaysay, waxaa dhacday in iyaguna ay taas ka xanaaqeen. Arrinka wax badan ayaa laisku qabsaday, muran badan ayaa ka dhacay. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin waxani wax run ah oo jiraba ma ahan, waa wax la sameeyey oo ugu talagal ah. Waynu ka daba tegaynaa ereygaa marka la leeyahay waa ugu talagal. Videogan bal marka waxaan rabnaa inaan isla egno markaas ay Kabtan Ayuubna leedahay waa isna isagaa dad soo diray oo arrinkanba ka dambeeyey. Bal isna aan isla fiirino.
Subaxa tolnimo ogolaataan baan ogolaanaya. Inanka yaree Jarmalka jooga ee 21-ka jeer aniga liveka iga soo caayay ee wiilka cabtooyga ay soo diro, ila isagu ilama hadli karee, Dhulbahantu yaa iska dhisayaayo haddeer waa kaa loo isticmaalay. Halka ka Dhulbahanta idinkaa suurad xumeeyey. Cumar waxaad ku caydeen Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud baad ku caydeen, Ugaadeen baad ku caydeen, Hawiyaad ku caydeen. Magacayagii intaaba idinkuma qabsan oo idinma odhan dhiga. Laakiin Fahiimo markay marayso, anigoo Cumar Maxamuud ka hadal oo Cumar Maxamuud soo hadal qaadin, marka aad markaan Deni ka hadlaba aniga ka dhammaan weydaan inaad qofnimadayda iyo hoostayda iyo dumarnimadayda wax ka sheegtaan, anna idinka dhammaan maayo. Intaad ii joojisaa labadeen baad ii joojinaya. Ee Warsangeli leh, ee Dashiishe leh, ee Cismaan leh, ee Ciise leh.
Ee tolka guuda Hartire ee aan subax walba noo soo mana sheegan, anaga idi xoreyn nin furin degan oo any time xabad ku bilaabi karto oo any time hiila kaaga baahan karaa inuu subax walba kuu mana sheegto horsoo dhibaato baa. Teeda kale, Dhulbaantaan oo taariikhda idinka lusan. Haddaynu reer Majeerteen abaal ku leenahay, Cumar Axmed abaal ku leenahay, oo kursi madaxweyne Puntland ku ilaalina, oo madaxweyne Soomaaliya ku ilaalina, oo Villa Soomaaliya nagu taga. Horta taa aamina, adduunyada qof laba jeer dhimanaya ma jirin. Waxaan kusoo gabagabaynaya, nimana haddaad tolnimada ogashihiin oo waxaa idinka gayo iyo waxaa idinka mudanahay aad garataana, ahlan wasahlan, tolbeena. Haddaad garan weydaana, magac Daarood iyo mid Soomaali dhexdiisaaba waa idinkula dagaalamaya, dadkii idinkana waa iskiin tusaya. Qof dadka caaya oo dadka ku aflagaadooda oo gabar reer dhalay kule dhila sharmuuto, mukhbaarada idin furan sheegaa dhulooyinka isku aragta.
Fahiimo Quuje hadalkeedu markuu intaas ahaa, dad gaara ay magacawday, qabiil gaarana ay markaa magacawday oo beesha Cumar Maxamuud ah. Arrintan waxaa dhacday inay cirka isku shareerto, laysku qabsado, xaaladeedna ay xumaato oo muran badan iyo markaa dhalinyarada social media ku jirta ee markaas iyagu oo labada meelba kasoo jeeda inay hadallo isku soo turtuuraan. Arrintan marka ma la aaminsan yahay inay wax dhacday tahay oo Fahiimo Quuje hadalkeedaas uu sax yahay? Dagaalka markaas ay Kabtan Ayuub kusoo carbowday, iyadoo dhahday wiilka la igu soo diray beesha Cumar Maxamuud, oo markaa ay ka hadashay iyada in la caayay oo afxumo iyo aflagaado loo geystay, intaba wax xaqiiqa oo jira miya mase waa wax been ah? Kayse Qabyaaladiid oo iyada in adeerkeeda markaa isqabiil yihiin, arrintiisna wuu soo galay. Kayse markuu arrintan soo galay, isagana waa caytamay, cidna waxba uma reeban, waa dhiiqaystay. Kabtan Ayuub waa gaaray, beeshii Majeerteen laftigooda waa gaaray, xaaladii meel xun ayuu ka dhigay. Waxaanoo dhanna dadku ilaa hadda waa ku mashquulsan yihiin. Bal Kayse Qabyaaladiid marka videogiisa horta aan hal mar isla fiirino iyo isna waxa uu ka bilaabay markaas ee uu ku hadlay.
Dambayse haddii Fahiimo Quujacay ay leedahay soo dhacdo, nin annaga niyow Jaamac Siyaad baan leeyahay. Dhulbaantaha waa loosaanka igaba dhigba. Wiil Jaamac Siyaada oo reer Warsamaa baan ah. Hadday idi kibirto, hadday idi afka id kaga kaado, hadday idi wax dullayso, annagaa dullayna. Magac iyo maamuus annagaa Dhulbaanta ugu filan, Dhulbaantana isagaa noogu filan. Cidaan Dhulbaanta hayna ma naqaano. Yaad ismooday daanyeer dad ismoodo gabdhahaygana caay. Dambayse haddii Fahiimo Quujacay ay leedahay soo dhacdo, nin annaga niyow Jaamac Siyaad baan leeyahay.
Okay, kaasina waa Kayse Qabyaaladiid oo markaa jawaabtii ama hadalkii isaguna uu kusoo jawaabay, isagoo markaa u hiilinaya Fahiimo Quje. Dagaalkan iyo in meelo badan laisaga soo jawaabo wejiyo badan ayuu yeeshay. Cabaas Madani oo isaga laftigiisu awiil Dhulbaantaa, Fahiimana markaa inta uu la soo hadlay isagu xalay u sheegay inay arrintan joojiso, ka dhex baxdo. Wiilal ayaa laftigooda usoo jawaabay oo arrinkii dhahay, annagu gabadhayda waan difaacaynaa ama waa u hiilinaynaa. Iyaguna bal waa kana balse u hadleen, aan isla aragna hal mar.
Aabbaha ina Salemaandheerow, Fiimo iyo Quuje oo aad ku dhaga hadlaysa, aabbaha rasaastii waxa weeye loogu aarayay bay bixisay. Inagubeed ku dhalay, adoo aabbahaan u aari karin oo Lascaanood ka cararay oo aan xabad ridi karin oo sida loo caytaba u yaqaana. Isaaq un baad cay taqaanaa. Isaaq waa kuwii aabbaha dilay. Ciddii u aartayna Fiimo Yuusuf Quujay ahayd aad maanta ku dhaga hadlaysa. Kalab iyo kalab ku dhaa iyo aabaheed.
Haddaba kuwaana waan soo aragnay, iyaguna markaa jawaabta siiyey ayagoo dhahaya gabadhaydii ayaan u hiilinaynaa ama dagaal ayaanu wax ku samaynaynaa oo annagu gabadhayda haddii la aflagaadeeyo ma cafinayno ama ma dhaafayno. Arrintan iyo dagaalkan socda iyo waxaan oo dhan haddaba marka waxaa la aaminsan yahay in ay been tahay, oysan waxba ka jirin, oo waxaan oo dhanba qorshe lasoo dhisay in ay tahay ayay dadkii aaminsan yihiin. Sababtay ku aamineen marka maxaa waaye? Hadda labadii beri ee lasoo dhaafayba magaalada Oog ee ciidamada Somaliland iyo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Khaatumo SSC jamaahiirta ayaa waxaa la filayaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ama saacadba saacadda ka dambeysa markaa inay isku dhuftaan ama ay dagaal uu markaa toos ka dhex bilaabmo, iyadoo hadda labadii beri ee lasoo dhaafayba la sheegay in xabado la isku turaya, wax yareerna ay dhaceen markaas. Haddaba beesha reer Somaliland, Fahiimo Quuje, Kabtan Ayuub, Cabaas Madani iyo dhowr qof oo kaloo ayaguba marka arrintan ku jiray hadda hadalkan lasoo dhexgalay uu xitaa Kaysa ka mid yahay. Bishii lasoo dhaafay dagaalkii Gooja Cadde ay markaa jamaahiirta ku qabsadeen Somaliland, ay markaa inta ay jabiyeen dhulkooda uga saareen, oo ahayd 25-kii Agost, maalintaa maalintii ka horreysay ayaa waxaa dhacday in Fahiimo Quuje video noocan oo kale ay soo duubto. Fahiimo Quuje oo markaa iyadu oynaysay, beesha Majeerteenna markaa maalintaa ataagtay. Maalintaa wixii ka dambeeyey oo dagaalkaas Somaliland aan ogeyntii ku dhacday iyo jabkii ku dhacay ayaa maanta iyadoo marka Oog lays hor fadhiyo, shacabkii reer Somaliland ayaa marka iyagu arrintan ka hadlay, videoyo badanna kasoo sameeyey dadkooda social media ku jira, wiilal iyo gabdhaba. Marka koowaad ee aanu soo qaadanayno dhinaca wiilasha, arrintan iyo dagaalkan socda iyo Fahiimo Quuje iyo beesha Cumar Maxamuud is haystaan Iyo dagaalkan geesaha badan aan hal mar isla aragno inay daacad tahay iyo inay been tahay.
Saddex qodob baan halkan doonaya inaan ku taabto. Fiimo Quuje habeen hore Facebook bay live ka soo gasho, waxbay qastay. Majeerteenkii iyo balaayay dabka saartay. Cismaan Osi la yidhahdo, Cabaas Madani la yidhahdo, iyaguna Hartiya waa inantii dabka saaray. Filinkii maalintii hore waa filinkii 25-kii bishii Augustu dhacay oo kaa weeye. Waan iscaynaya, waan is haysanaa. Dabeetana ma garanaysa sixirku wuxuu qabtaa afartaa qof. Afartaas waa afartii maalintii meesha ka qaylinayeysay. Sixirku afartaasuu mooradu qabataa, mooraa lasoo diyaariyey.
Agtaa Fiimo Qoojo la yidhaahda ha aaminina, sixirkii iyo balaayadii bay wadaayay la ooyeysaa. Waa ogeydeen maalintii dhaweyda ciidanka qaranka uu Gooja Cadde ka soo baxay wixii dhacay. Waa ogeydeen maalintii ka horreysay bay Fiimo Qoojo isaga keen soo oysay iyadoo Daaroodkaa kaliya hiil Harti iyo hiil Huwan caayaysa. Haddaa fahanteen, maantana tii oo kaley wadaa. Berritoole waxbaa soo socda. Falkaa Fiimo Qoojo qabtoo la yidhahdaa iska soo oohiyo, Majeerteen maago, hiil Huwan maago. Falkaa qabtay Fiimo Qoojo balaaye iyo baaskii iyo sixirkii bay wadaa. War ciidanka qaranka hala gaadhsiiyo arrintaa, laga fojignaado. Fiimo Qoojo ooyeysa haddaad aragtaan, wallahi waa sixirkii iyo bilaaya talaahi. Berritoole ciidanku ha diyaar garoobaan. Berritoole ciidanku yay suginba, caawaba ha lagu dhufto Laascaanood.
Ninkana ujeedaan waa nin isagu markaa Somaliland kasoo jeeda. Talo iyo tusaale intaba marka Somaliland waa u sheegaya ama shacabka reer Somaliland, isaga oo markaa dhahay dagaalkan Fahiimo Quuje beesha Cumar Maxamuud ay haysato, wiilasha Dhulbahantay, wiilasha Majeerteena isqabsaday, kulli tuba waa wax laga dambeeyo oo waa sixir ayay taagan yihiin. Fahiimo Quuje sixirkii ay 25-kii Agost Gooja Cadde nooga soo bixisay ee oynaysay, kii ayaa haddana markaa sixirka ayada keliya ayuu ku kacayaa ayay dhaheen, oo ayadii ayaa tan noo adeegsatay. Ha aaminina markaa reer Somalilandow ayay dhaheen. Reer Somaliland oo ha aaminina, difaac gala, isdiyaariya, huwantu waa soo socotaa. Waxa waa ciyaarihii huwanta iyo sixirkoodii ayay taagan yihiin. Wartano kale ma aragtay, waa gebi ahaanba arrintan dhacday ma aaminsana oo waa been, waa kaarto ama qorshe ay soo degeen markaas oo ay rabaan in Oog weerar loogu soo qaado, waana sixirkii, ha la iska ilaaliyo. Asaga keligiis marka ma aaminsana arrintan. Bal kana aanu isla fiirino dhinaca gabdhaha markaas, iyaguna waxay ka aaminsan yihiin gabdhaha reer Somaliland arrintan dagaalka Fahiimo Quuje iyo dagaalkan socda ma runba mase waa been, mase ayaga laftigoodu sixir ayay ka aaminsan yihiin? Bal hal mar aan isla aragno.
Naakaalay, sixirku adiga mooyaane cid kale ma qabto miya? Ya midda kale, waxaan in la fahmay maad ogeyn? Ya na waxaa la yidhi hore loo yidhi mar dagaal la dagay laba jeer dagana isaa qoordagaas tagay, ma fahantay? Ya ma waxaa lagu yidhi Majeerteen iyo Daarud caydid ya isaaqa calool jilcaane saa dambana dagaalka ha lagu qaado, gala dagaalka kaga dhiga. Ya na waxaa waa la fahmay baabkaase, baab cusub maad keentid. Annaga waxba nagama qaadsi, sixirad soo qaadiyo balaayaad soo qaadide, adeer caga dhigo. Midda kale.
Haddaba sida meesha aanu ka arkayno, gabadhaasna aan ka aragnay oo iyaduna marka ah gabdhaha aan ka soo qaadnay dhinaca gabdhaha ee reer Somaliland, iyaduna waxay aaminsantahay waxaana inay tahay sixir markaa ugu talagal ah ay soo qorsheeyeen oo la rabo ciidamada Oog jooga ee Somaliland ee hadda dagaalka u diyaarka ah inay weerarka soo qaadaan in la rabo in lagu jabiyo. Sixirkana waxa markaa soo qaaday ama uu ku baxaya Fahiimo Quuje. Ha la feejignaado, ha la iska ilaaliyo arrimahooda, ha dhegaysanina fideoyadooda, ha daawanina ayay taagan yihiin. Sixirku yuusanna qaban. Waxay dhaheen Qur-aan ayaan isku soo akhrinay, markaan in uu sixirkoodu qabto lagama yaabo, huwantana waa sixir iyo qorshe ay soo degeen. Isku soo wada duub marka dagaalkan beesha Jaamac Siyaad iyo beesha Cumar Maxamuud ee dhinaca social media lasku soo qaaday ee Fahiimo Quujana marka arrintu ay ka bilaabantay, gabi ahaanbaa reer Somaliland waa diideen. Waxay taagan yihiin waa sixir iyo qorshe la soo degay oo waa tii dhacday 25-kii Agost oo kale. Diyaarna waan u nahay sixirkooda markaan nama mari doono oo Qur-aan ayaan kasoo akhrisanay, fideoyadoodana ma daawanayno, waan iska xijaabnay. Bal idinka marka meel u saara dadow dagaalkan marka Fahiimo Quuje wada iyo caydan lacaayo iyo kulli dadkan waxay taagan yihiinba waa sixir Fahiimo Quuje iyo beesheedu ay ka dambeeyaan huwanta ah oo ay nagu talagaleen in markaan dagaal kale ay nagu jebiyaan. Waa wax lala yaabo, soo maaha? Haddaba videogan waa nagu dheeraaday, halkaas ayaan rabnaa inaan kaga tagno. Balse dagaalkan iyo waxaan socdo oo dhan iyo arrintanba dadku waxay aaminsan yihiin in ay hawl kale iyo qorshe kale laga wato. Fahiimo Quuje iyo beesheeda Hartina inay tahay sheeko aan rasmi ahayn oo waxba kama jiraan ah. Halkaas ayaanu kaga tegaynaa videogan. Video ku xigay intii aynu ku kulmi doonno waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.